Meeshan Laascaanood waa lagu dhammaaday, dhaawacii baa yaalla, wallahi dhimashadii baa taalla, wallahi lix gaari baa la qabsaday oo anigu aanu iibinay. Ilahay baan ku dhaartay, saakana yeyla farax ka baxday. Meesha la yidhaahdo ninkii la odhanaya Saki Balli Cumar iyo Balli Ciye iyo waxaan ka sheekeynayaan, wallaahi bilaahi tallahi waa been. Anaa dadkay meesha ka soo jeedaan oo reer Gumaysiyada iyo reer Yeele oo reer Warsamaan oo Maxamed Warsamaan, wallaahi baan ku idhi meesha nimankii Naaleeye Axmed iyo Majeerteenkii markay ka baxeen dhulka waa la qabsaday, Iidoor baa qabsaday. Qof allaale qofkii anaga doonaya inuu libin halkan ka sheegto, su-aalaha ku hor yaalla libintaada sheego, halkaa fadhiiso, aniga haygu qumbacan. Dharka in lagu qabsaday ee Iidoor ku qabsaday ee lixda gaadhi ee tiknikada lagu qabsaday Buuhoodle, waxaa ka bilaabmay wax la yidhaahdo kacay wixii dhiig lahow kacay, wixii dhiig lahow kacay baa ka bilaabmay Buuhoodle. Wiilkaa yar baa microphone iyo record intuu qaatay la dhex wareegaya Buuhoodlow, reer Buuhoodlow kac. Hadda wallahi waa galabta casarkii, galabta casarkii. Markaad qofkana baloogayaa sug, qofkan yar baa baloogayaa sug, dhag aniga ku dhajiyey hooyadaa was, dhag aniga ku dhajiyey wayay n kacay wixii dhiig lahow kacay. Record iyo intuu qaatay microphone baa magaaladii Buuhoodle lahaa Boqodharkayn baa la qabsaday, Boqodharkayn baa la qabsaday, yeelaa la qabsaday, yeelaa la qabsaday, ka kacay, ka kacay. Haddaba see wuxuu dhaceen maanta? See wuxuu dhaceen, walaalayaal? Guuldarradu waxay ka timi Dhulbahanta dhexdiisa. Sidee uga timi iyo Hartiga dhexdiisa guuldarradu ka timi? Horta nimankii ma jeedheen dagaalkii Gooja Cadde kadib, guushii Gooja Cadde kadib waa la kala qaybsamay. Nimankii ma jeertay iyo Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahankii iyo wixii oo dhan, Cali Saleebaanka iyo Siwa Qorontii dib bay u noqdeen. Maantana waxay dagaal kaga jiraan buuraha Calimadow iyo Calimiskaad. Mayla socotaa? Horta Majeertan waa baxay. Nimankii Warsangeley iyo Cumar iyo Dubayskiina wuu ka haystay. Tartiib tartiib bay u fagay, wuu fagay, fagitaanka mataqaanaa, dib bay u noqdeen. Good. Harti meesha joogaa ma jiro, reer Biciidyahankii baa xataa baxay. Way halkaa markay bataroonayso meesha yaas ku soo hadhay? Dhulbahanta Biyuura, Dhulbahanta Biyuura meesha ku soo hadhay. Nimankii Naalaye Axmed iyo nimankii iyo Firdhiyana way isku dhaceen. Sidee iskugu dhaceen? Guuldarradu barta eeg, waxbaan isku kaa qabadsiinaya. I'm telling you sir, secret baan kuu sheegaya. Naalaye Axmedkii oo dad badani dabcan ka ciidamiyaan oo niman laandheeraa oo dad badan ka ciidaminayaan oo dad badan oo human resource baa lagu dagaalamaya adduunka. Way Firdhiya is qabteen. Firdhiya see isku qabteen? Firdhiya waxay isku qabteen war dagaalka Ceergaabo gal oo na abaabul oo dagaalka Ceergaabo nagu hogaami oo lacag nagu sii oo aan dhulka iyaga xoraysanno oo Nuura Afax ka xorayno. Isaguna Xasan Sheikh uu maqlay iyo siyaasad Xamar taalla iyo dadka yaan lasku sii dirin. Gab buu ka yiri. Markuu gab ka yiri, iyaguna shaambad bay ku dhiftay. Ninkan waa nin Jaamac Siyaada, madaxweyneba ma aha oo weynoo diidan yahay in dhulkeena la haystuu doonaya. Kadibna waxaynu samaynaynaa dhulka Jaamac Siyaadka aynu difaaca kaga jirno ku beegan baynu ka baxanaa. Si bali sartu halkaas eg. I'm telling you true, wax runaan kuu sheegaya walaalo. Nimankii Naalay Axmed iyo Nuur Duuflihii iyo hadda magaci Jaamac Siyaad bayba qaateen, Baaruud iyo waxbayba qaateen, Nuur Duufle, Nuur Duufle, Nuur Axmedkii iyo dadkii doqontii iyo Naalay Axmedkii. Adeer, waxay waa baxeen, wixina waa baxeen. Maanta waxaa lasoo jabsaday dad jaaba jaabaa iyo oo yeelo jooga oo afar kurtina oo Kaysa Kitir iyo faamilkiisii iyo Yaxye iyo Hayaag iyo dad jaaba jaaba kurtimo langaaba. Daadeer waa lasoo jabsaday. Nimanka Axmed Garaad Booday difaacanaya, nimanka landheeraha Axmed Garaad Booday difaacanaya. Marka meeshan hogtan laamigana tuubbuu noqday, tuubbo qashin kasta lagu soo riduu noqday. Saaka iyo afraha ka bixi gaadhay iyo galabtaa in yar dib loo celiyey. Hirmi mayla socotaa? Boqodharkayna waa tagtay, lix gaadhina waa la qabsaday. Dhaawac waa imisa? Aniga gabadh dhakhtarada oo Laascaanood joogta oo Manhal Hospital ka shaqaysa waan dhaariyey, waa Rabadaan, ilmaadeer baanu nahay. Waan dhaariyey, waa Rabadaan. Waxaan kuri walaal, waxa Ilaahay baa koog, waxa inaadeer ii sheeg waxa jira. Waxay igu tiri dhaawacu waa dhowr iyo 20.
Dhimashaduna ilaa 12 nin way gaadhay intaa ii sheegtay, laakiin dad kaloo sanaarag baa jira. Lix gaadhina waa la qabsaday, Yeylana aroortii waa la qabsaday. Intaasoo guuldarra maanta timi. Marka walaal, waxaa Darwiish 77 maantoo kale layskugu soo caayayo ee maanta o dhan naagta dhilada ee Dhulbahantay ee sharmuutada ee siirka dhooqada noqday ay isku soo qarxinayso. De walaal, waxba meeshan waa ilaacad itusoo taabsi. Qolada Dhulbahante guulaha ay sheeganaya waxaa ka mid ah inay maxaabiis qabteen, inay maxaabiis qabteen. Haddaba maxaabiistan waa sax, ma xuma. Ninkan horta waayo, I don't know. Ninkan dhalinyarada ah ma jeerteenba ma Hawiya, I don't know. Ninkan uu ka hadlaa always. Marka ninkan askartan uu soo sawiray, dee hadday Isaaq yihiin, Isaaqa laftarkiisa wuu gacan galo, wuu jabay. Laakiin anigu ma caddayn karayo, anigu ma caddayn karayo sawirro 2023 inay yihiin. Anigu ma caddayn karna, waa been. Ka warran wax kasta haddaad ku dhaado adoo Isaaqa aad tiraahdo 2023 weeyaan, 2030-kii weeyaan, 2040? No, hadduu doono waa maanta, laakiin clarification baa rabnaa. It's not enough. Waa 2023. Aniga layma duwo waxaan right now, right here. Qolka ayada waynu ka joojinaynaa. Don't come here. Haddaad meeshan timaado oo aniga aad igu qumbacato, anaga waan kugu qumbacanaya, ama Isaaq noqo ama Dhulbahante noqo.